Walaalayaal, Ilaahay waa facaalu limaa yuriid. Walaalayaal, maanta ummadda maanta joogta iyo ummaddii hore isku iimaan ma aha. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu markuu Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam buurta Qaaru Thawr oo la galay, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku dhahay? Laa taxzan ina Allaha macana. Allah Abubakar, Abubakar oo cabsanin, Ilaahay baa noola jira. War ummadaani maanta bulshada Soomaaliya waxa kusoo batay namiimnimo, waxa la isku dir. Imaamu Shaafici raximahullah hadda kahor qof uu imaaday, markaas wuxuu dhahay: "Imaamu Shaaficiyow, niyow hebel hebel qof aa niyow ku caynaya, wuu ku xamanaya." Markaas wuxuu dhahay: "War niyow, wax makuu sheegaa?" Oo dhahay: "Haa." "Warkaa kuu sheegi rabo dhegeysaa le, dhegahaaga si fiican u fur. Warkaa ii sheegaysid hadduu runta oo yahay, namiim aad tahay," oo dhahay, "isku diraa oo tahay. Warkaa ii sheegayso hadduu runtaa oo yahay, namiim aad tahay. Hadduu beentaa yahayna, hadalkaa ii sheegaysin hadduu beenta oo noqdo hadalkaas, munaafiq aad tahay," oo dhahay. Maantana Soomaalida dadkii oo dhan xantii, beentii, qof bin aadin in la xanto ma banaana. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay xanta marka oo Ilaahay uu warmay an ya'kula laxma akhiihi mayta, xanta waxay la mid tahay walaalka oo dhintay hilibkiisa adigoo cunaysid. Walaalka oo nool hilibkiisa ma cun kartaa? Waa maya. Asigoo dhintay waxaa la mid tahay walaalka oo dhintay hilibkiisa inaa cunaysid ayay la mid tahay. Ilaahay saasuu ku miithaaliyey. Walaalayaal, qof bini aadam ha xamanin, qof bini aadam ha caynin. Dulmiga sidiisba ma ficna. Ilaahay muxuu dhahay? Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu dhahay: "Dulmiga nafteyda ayaan ka xarimay inaan dad dulmiyo, dhexdiinan waxaa idinka dhigay xaaraam dulmi." In la isdulmiyo maaha. Qofka walaalka ha dulminin. Gaal xataa hadduu yahay ha dulminin, hadduusan ku haysanin ha dulminin. Dulmiga ma banaan. Ilaahay ghafuuru raxiim waaye. Hadda ka hor maxaa la ninkii 99 qof oo dilay, qiso oo Riyaadu Saalixiin oo ku qoran, maasha Allah, xadiidka Riyaadu Saalixiin ayuu ku qoran yahay. Qofkaa 99 qof inuu dilay oo sheikh ayuu u tagay. Markaas wuxuu dhahay: "Sheikhow, ma toobakeen kartaa?" Maya oo dhahay. Uu ku daray 100 100. Markii oo ka dhigay shiikh kale waxaa la niyo shiikh kale oo magaaladaas jooga u tagaa la. Shiikhii markuu u tagay wuxuu dhahay: "Ma toobakeen kartaa?" "Haa, toobakeen ee magaaladan ka tag, magaaladaasaa fiican aadaa le." Asigoo wadada ku socday marka oo dhintay, maxaa la wadadii ku dhacay, Ilaahay wuxuu soo diray malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatul raxma, way isku dagaaleen. Marka kadib waa Ilaahay malag ayuu soo diray. Markaas wuxuu dhahay: "Labadiina miisaan alle, magaaladii oo shartoo dadka kusoo dilay oo ka imaaday, magaaladii kheyrka oo u socday, labadaas magaalo miisaama meesha oo u bataraacsiya alle." Ninkii labadii magaalo dhexdood ayuu ku dhintay, laakiin madaxiisa wuxuu u batay dhinacii kheyrka. Marka ninkaasina wuxuu jannatul janna ayuu galay sidaas. Hadda ka horna waxaa la naag, waxaa la nyaanyuur bes ay cadaabtay, naaray saas ku gashay. Ninna hadda ka hor ey oo biisay kobtiisa oo biisay, janno saas ku galay. Xayawaanada xataa in la dulmiyo maa. Dulmiga sidiisaba waa xaaraam, Ilaahay ma baneenin. Qof bin aadam ha dulminin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.